Wafdidan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uuna weheliyey taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay jiidaha hore ee ciidanka qaranka ee gobolka Sool ayaa maanta soo gebagabeeyey safarkaasi, waxaana wafdidu intii ay ku sugnaayeen gobolka Sool kormeereen jiidaha hore iyo fadhiisimada ciidanka qaranka ee gobolka Sool, iyagoona u kurgalay xaaladda ciidanka qaranka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo uu weheliyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen ayaa jiidda hore ee ciidanka qaranka Somaliland ee Tukaraqa kulan kula yeeshay taliyayaasha guutooyinka iyo saldhigyada ee jiidaha hore ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sool. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo ahmiyadda ciidanka qaranka uu ugu fadhiyo qarankani, isagoona fariin u diray siyaasiyiinta iyo asxaabta qaranka.
Kolley wixii ciidamadaa waa ka wada hadalnay. Ciidanka halkan jooga waan ahaan jiray ciidamo hore, madaxna waan ka ahaa ciidamo oo korneyl baan ka gaadhay dowladdii hore, gaashaanla sare waan ka gaadhay, ragna waan xukumi jiray. Ciidankana ciidan wanaagsan weeye. Wanaagooga waxa ka mid a dadka ay la joogaan si fiican bay ula dhaqmaan, dadka ay la nool yihiin ammaan bay ka sheegtaan. Wanaagga iyagu iyo amarkeenna ay qaateen ay waa intaan dheeraanay Soomaaliyadii hore aan ka tirsanaan jira. Haddii wax kale loo waayo, waad mahadsantahay buu mudan yahay. Haddii ninka wanaagsan 99% wanaagsanaaday ay maalin Ilaahay baan qaldamina wax ka qaldantana, in la buunbuuniyo maahina wanaaggiisa in la eegaba hado, amba laga aamuso, amba wixii lagu tari karaayo lagu taro. Hadday tabasho yari timid, rag baa siyaasadeeyey oo ragga la ilaalinayaa ee waardiyaha laga hayo oo waxay doonaan ku hadlay. Hadda kuwaas iyaga la'aantiida halkan halkaa may fadhiyeen. War raggana waxaa ma istaahlaan, wax ka wanaagsan bay istahlaan. Kadaa way ku ilaaliyaan, waxba kaama doonayaan, waad mahadsan tahay wundhe. Mas-uuliyadda aynu hayno waa laynagula xisaabtami doonaa. Yaa inala xisaabtamaya haddaan adduunka layna xisaabtamay? Nin wal oo xilhayaba halkaasaa lagula xisaabtamaya hoose. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, annagu waxaa halkan u taagannahay marba ninkii qaranka madax u noqda inaan salaanta siinaan u taagannahay. Qaranku waa annaga. Wax halkaa calaamad ku xidhan kara oo calanka halkaa ku xidhan kara madaxweynaha jira, askariga dabluhuna calanka wuu xidhan yahay. Macnaheedu waxay tahay qaranku waa annaga weeye. Waxaan leeyahay waan idin ilaalinaa, yaalana dacaadayna oo dacaayadda laga daayo. Axsaabta doorashay gelayaan, waa inamadeennii, ina meel kale kama iman. Innagu qarankii baynu nahay, dhexdhexaadka jaj baynu nahay. Ninkii wax doonaya waraaqda wuxuu ku doonaya ha ku helo. Innagana qof kastoo innagana meel codkeenna xaq buu leeyahay. Ninku meeshuu doono ku ridaa ku riday, isagii Ilaahay baa isogdee meel buu gelayaa, laakiin ayaanaa ku mulmin innagu, waayo innagu waxaynu nahay xaakimkii baynu nahay qarankaa ilaalinayay. Ninkii ku xadgudbanayana ka qabannahay ee xaq Ilaahay naga dooniyo xaq laynagu leeyahay. Shicibkiinu wudi jecel yahay, waxaad u haysaanna way og yihiin. Dowladduna waxba idaga hakran mayso, annaguna waxba idaga hakran mayno. Wixii aanu hayno inna korkiisa biyo kama hakrado. Markaan soo baxnayna madaxweynuhu waa soo salaamayo, waan idiin sheegnay. Waa aniga wasiirkaba waan la soo waan ka nimid oo waa taliyaheenni guud oo ciidanka qaran, ciidamada qalabka sidoo dhan. Markaan noqonayna madaxweynaha riboortka waa nuu sheegi. Dadaalkaynu ku leenahay qadarka Ilaahay baa aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa ka warbixiyey safarkii ay maalmihii u dambeeyey ku joogeen gobolka Sool.
Halkan kormeer aan ugu soo baxnay ciidanka jooga jiidda hore ee gobollada bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa weeyaan annagoo indhaindhaynayna marxaladooda iyo sida shaqadooda waajibkooda u haystaan ayaan halkan u imanay.
Taasina waa mid annaga waajibaadkeyga ka mid ah inaan la socno marxalad kasta oo ciidanku ku jiro. Ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan disbiliin leh, akhlaaq badan, sharaf badan, goobaha colaadana cadow ka guulaysta. Waxa weeye culayska ugu badan wuxuu ku dhacaa ciidanka qaranka. Lama odhan karo maanta ciidanka qaranku waxa weeye kamuu soo bixin waajibaadkiisii, 100% wuu ka soo baxay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan. Wuu fadhiyaa taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay taliyuhu haddaanu la amrigooda aanay ixtiraamin ciidanku, waxa weya guul ay cadow ka guulaysan lahayn may jir lahayn. Difaac ee Somaliland wax ka sheega intaa iyo in ka badanba waan leenahay, way noo joogaan. Waxaan leenahay aan difaacna ciidankeena, aan difaacna dalkeena, aan difaacna dadkeena, oo aynu ka hortagna cadowga dubaabka ah ee duqsiga ah ee doonaya si electroniga inuu nagula dagaalamo. Ciidankuna wuu nabdoon yahay, saldhigyadooday joogaan, way wanaagsan yihiin, dadkooga iyo dalkooguna way ku faraxsan yihiin. Waa inay soo anaguna salaantii dadkooga iyo madaxweynahooguna waan soo gaarsiin. Wasalaamu calaykum.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.